Dagaalkii aroornimadii hore ee saakay soo bilowday una dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana socday bannaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Birta oo dhaca soodinta kala qaybisa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ugu dambeyntii lasoo gebagabeeyey. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid uu ka dhashay khasaare kii ugu cuslaa oo dhinacyada soo kala gaaray. Qaybtana idinkula wadaagi doonaa ka horse muuqaalka Lagsar oo kusoo biira halkan siina sheergaray si uu meel dheer ugu gaaro. Aan ku bilowbo. Dagaalkii aroornimadii hore ee saakay ka bilowday duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyntii soo gabagaboobmay. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa markii hore waxaa soo qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha Al-Shabaab ka tirsan qorshahoodu waxa uu ahaayee ama ahayd in gudaha degmada Maxaas ay u galaan oo ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo halkaasi ku sugan. Balse dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaa xogihii ugu dambeeyey helayna ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen taliyayaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan, inkastoo magacyadooda aan si rasmi ah loo heynin. Al-Shabaab dhankooduna dowladdu waxa ay sheegtay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Ciidamo gurmad ah ayay dowladda federaalk Soomaaliya heshay, taasoo u suurtagelisay in dagaalka lasoo gebagabeeyo oona lasoo afjaro guud ahaanba. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay war rasmi ah ka soo saartay dagaalkaasi, iyadoona qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda Soomaaliya oo warbaahinta qaranka lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul ay ka gaareen dagaalkaasi, Al-Shabaabna khasaare xoogan la gaarsiiyey, waa sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayay dowladdu ay sheegtay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxayna carabka ku dhufteen in dhowaan lasoo bandhigi doono meydadka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka kusoo qaaday deegaanka lagu magacaabo Birta oo dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud lagu magacaabo. Al-Shabaab dhankeeda weli dagaalkan kama aysan hadlin, war rasmi ah kama aysan soo saarin, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkan guul weyn ay ka gaartay, xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaabna lasoo afjaray meydadkooduna, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya qorshaha uu yahay in goordhow ay soo bandhigto. Degmada Maxaas waxa ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn ay ugu dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah, waxaana markasta halkaasi ka dhaca dagaal xoogan oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhashaan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, markastana la filan karo weerar kale oo ka imaada dhanka Al-Shabaab. Afar mar ayaana dagaalkan la isku jilbalaabtay saakay. Xogihii ugu dambeeyeysa waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid kacsan, dagaalku istaagay, dhinacyaduna ay dhaawacyadu iyo sidoo kale meydadku ay kala qaadanayaan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye, kusoo biira oo sii faafiya muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro.